Isku soo noqod wacna khiyaarta meel walba joogtaan. Waa mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulankii ee Boortaqiiska guusha ka gaareen xulka Ireland, xilli Cristiano Ronaldo oo rikoor cusub u dhigayay dhanka xulalka, waana xidiga ugu goolasha badan kubadda cagta xulalka marka la eego. Waxa uuna gaaray goolkiisii 111aad. Ciyaaryahanka ugu goolasha badan xulalka ayuu noqday caawa. Cristiano Ronaldo ayaana laba gool shabaqa duldhigay xilli uu rigooro khasaariyey, laakiin arrinta qosolka badan ayaa ah inuu Cristiano Ronaldo dharbaaxyo wejiga kaga dhuftay ciyaaryahan ka tirsan xulka Ireland xilli rigooro markaas loo sareeyey oo kubadda jag uun ka siiyey. Ronaldona waa xanaaqayo, ninkii ayuu gacan wejiga ka saaray. Maxaa ka wadaa kubadda u tuureysa camal xanaaq odayga adi. Caawa Boortaqiisku 2 gool iyo gool ayay ku adkaadeen xilli Cristiano rigooro khasaariyey. Ciyaaryahanka lambarka 20aad ee xulka Irelandna wejiga ayuu gacanta ugu dhuftay. Caawa odayga wuu xanaaqay, inkastoo laakiin waxaas ay qarinayaan rikooradiisa. Caawa wuxuu noqday xidiga ugu goolasha badan xulalka dhammaan ciyaartoyda ciyaarta. Waa xidiga ugu goolasha badan dhanka xulalka. Wow, amazing waay ninkaano wuu shaqaysanayaa. Laba jeer ayuuna shabaqa soo taabtay Cristiano xilli rigoorada uu khasaariyey. Boortaqiiska isreereebka koobka adduunka 2 gool iyo gool ay Ireland kaga takhaluseen. Wow, odayga caawa war ninkan ahaa waa xanaaq afka hore ayuu ka yahay Cristiano Ronaldo. Wow, Boortaqiiska guul weyn ayay gaareen, guul raaxo leh. 2 gool iyo gool ayayna Ireland kaga takhaluseen. CR7, wow, akoonkiisa goolasha waa furtay. Boortaqiiskana way raaxaysteen. Haddii aa muuqaalka hesha noo like garey, kanaalkana subscribe noo saar.